Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waa fadhigii labaad ama xalaqadii labaad ee muxaadaradeennii aan cinwaanka uga dhignay kashfu alqinaac can xaqiiqati jamaacati alsaadicuuna bilxaq. Waxaynu soo barannay darsigeennii hore ee xalay ku soo qaadanay oo fadhigii xalay taariikhda fikirkani uu leeyahay iyo xaggee uu ka soo bilowday iyo maraaxiishuu soo maray iyo Soomaaliya siduu ku soo galay ama Soomaalida ku soo gaadhay iyo qoladani meeshay kaga abtirsadaan fikirkaas aan taariikhdiisa soo sheegnay. Waxaa u dambeeyey oo aynu ka hadlaynay bayaanka ay akhriyeen oo laba bayaan oo kala dambeeyey ah. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay ayaynu bilownay. Waxaan tilmaannay waxa ugu horreeya la mulaaxadayn karo inay ka mid tahay inuu iska hor imaanayo, oo isaga oo kooban, waraaqo kooban ah, haddana afkaar iska hor imaanaysa inay ku jirto. Waana wax kasta oo aan xaq ahayn ayaa dabeecaddiisu ay tahay inuu iska hor yimaado oo isburiyo. Haddaynu marka qodob baynu sheegnay, qodobka labaad ku darno meelaha isburinaysa ee bayaanka ku yimid waxaa ka mid ah markay ka hadlayeen jamacaadka islaamiga ah iyo mowqifka ay ka qabaan ayaa waxaa ku yimid hadal iska hor imaanaya. Hadalkaasi sidan u yaallaa, waxay leeyihiin ama bayaanku uu leeyahay: ina manhajana aladii bayannaahu yakhtalifu maca manaahij aljamaacaat alislaamiyati almawjuudati fi الsaaxa, sawa'an tilka alatii tattakhidu alcunfa sabiila lilwusuuli ila alxukmi liiqaamati alislaam, aw tilka alatii tuxaawilu alwusuula lilxukmi min khilaali almajaalis alniyaabiya aw gayriha min alanshitati alsiyaasiyati walijtimaaciya, aw tilka almunshagila bilqadaaya aljuz'iya walmukhaalafaat alfarciya fi xayaati annaas, gaafiliina can ghiyaabi asli altawxiidi can xayaatihim. Meesha u fiirsada, wuxuu leeyahay manhajkanaga wuxuu ka duwan yahay jamaacaadka kale islaamiga ah ee saaxada jooga, ama ha noqoto midda dagaalka iyo gacanka hadalka xukumka si ay u gaadho u marta si ay islaamka u istaajiso, ama midda xukumka si ay u gaadho u marta in ay golayaasha baarlamaanka iyo anshitada siyaasiga iyo ijtimaaciga inay baabkaas halkaa jidkaa wax ku raadiso, ama ha noqoto jamaacaadka ku mashquulsan arrimo jus-i ah, waxyaalo iska yaryar iyo mukhaalafaad farci ah aan sii waaweyneyn oo nolosha dadka ka mid ah. Jamaacaadkiiba marka hadlaya wuxuu yidhi iyaga oo moog in towxiidka asalkiisii uu ka maqan yahay noloshooda. Yay yihiin? Waa jamaacaadka islaamiga. Asalkii towxiidka noloshooda waa ka maqan yahay. Ayib, qodobkaa halkaa qabta marka. Kadib baa waxay dhaheen, hadalku uu sii wado, wuxuu yidhi wax yar kadib: wahadihi aljamaacaat alatii tuclinu annaha qaamat liiclaa'i kalimati illahi duuna an taltazima bimanhaji rasuuli illahi sal ly slam fi alcamali laha calayna xaqu lwalaa'i alcaami lilmuslimiin. Jamaacaadkaasi waxay nagu leeyihiin walaha guud ee muslimiintu leeyihiin. Wain kunna nactaqidu khata'a manaahijiha wa cadama imkaaniyati taxqiiqi alhadaf aladi tuclinuhu min khilaali hadihi almanaahij, wanadcuu laha biltawfiiqi walrashaad.
Wana'lamu lima yu'limuha walima tucaaniihi min idihaadin wa xarbin min aljaahiliya. Wuxuu leeyahay jamaacaadkaas walay nagu leeyahay, walaha guud ee muslimiinta nagu leeyahay. Ayib, inkastoonu ictiqaadsannahay jidka ay mareen iyo manhajka iyo dariiqu inuu ka khaldan yahay, jidka ay mareenna inayna ku xaqiijin karaynin waxa ay u socdaan oo ah inay diinta Ilaahay iyo xukunkii sharciga soo celiyaan. Wuxuu yidhi waan u ducaynaynaa tawfiiq iyo rashaad inuu Ilaahay hanuuniyo, tawfiiqda waafajiyaan ugu ducaynaynaa. Waxa xanuujinaya waan la xanuunsanaynaa, dhibaatada iyo dagaalka ay jaahiliyadu ku hayso iyadana waa ka xanuunsanaynaa. Jamaacaadkaasi marka waxay nagu leeyihiin walaha muslimiintu nagu leeyihiin, muslimiinta walihii ay isku lahaayeen bay nagu leeyihiin. Ayib, maxaad soo marteen marka? Maxaad soo marnay? In tawxiidka asalkiisii noloshooda ka maqan yahay. Haddii xarakaadkan iyo jamaacaadkan tawxiidka asalkiisii noloshooda ka maqan yahay, seebay muslimiin ku noqdeen wala leh? Seebay welihii muslimiinta ku yeesheen? Tawxiidka asalkiisii waa ka maqan yahay, waxay faa'iideynaysaa bimacnaa waa gaalo. Dhanka kalena waxay leeyihiin welihii muslimiintay nagu leeyihiin. Si kale haddaan u dhahno, marna waxay leeyihiin waa gaalo, marna waxay leeyihiin waa muslimiin. Isa saar marka waa hadal iska hor imaanaya. Mar kale waxaa iska hor imaanaya jamaacaadkaasi ay leeyihiin weliha muslimiintay nagu leeyihiin, dadka muslimiinta wala khaasa isku leeyihiin, soo maa, oo iimaanku keenaya, ruuxaad islaamnimiyo iimaan u ogoshahay wala u leeyahay baa jira. Welihii nooca ahaa waxay u sugeen oo jamaacaadkay u sugeen waxaa ka mid ah tilka alatii tuxaawilu alwusuula lilxukmi min khilaali almajaalis alniyaabiya aw gayriha min alanshita alsiyaasiya walijtimaaciya. Waxaa ka mida ururada si xukumka ay u qabtaan u mara baarlamaanada u mara, sida ururka Ikhwaan Muslimiinka iyo wixii la mid. Ururada baarlamaanada gala oo dowladaha baarlamaankoodii majaalistooda tashriica gala oo halkaas sidaa xukumka ku raadiya, kuwaasi walay nagu leeyahay. Ayib, su-aasha imaanaysa waxay tahay wixii ay madaxda iyo dowladaha ku gaalaysiiyeen muxuu yahay? Yah, sharcigii Ilaahay waxaan ahayn bay dejiyeen, sharcigii waxaan Ilaahayn bay xukumeen. Jamaacaadkii arrinkaa kula dhex jirayna waa muslimiin. Shucuubta muslimka maxaa lagu gaalaysiiyey? Bimacnaa waxa weeye sharciga Ilaahay ma xukumayaan. Kuwii baarlamaanaadka dad ku darsaday ee sidaa xukunka ku raadinayana waxay leeyihiin waa muslimiin, waana walaalahana walay nagu leeyahay, waa muslimiin wala nagu leh. Su-aashu waxay tahay marka, wixii aad nidaamka ku gaalaysiiseen, mujtamacaadkana ku gaalaysiiseen, jamaacada ku dhex jirtaay waa muslimadoo walay leedahay, intii kalena isla isagaan ku gaalaysiinay, waa tanaaqud. Tanaaqudkaasi waxaan la garanaynin ma nooc oo taktiika mise isbeddel fikirkooda ku dhacay inuu yahay, lianna asalka fikirka yani ururadan oo yani ghullaad fi takfiirka ah ee asal ahaan ay ka soo jeedaan, caqiidadooda rasmiga waxa weeyaan ururada islaamiga ah ee dacwada wada ee diinta faafinaya, meel alla meeshay dooneen ha galeen, usluubkay doonaan ha isticmaaleen, manhajkay doonaan ha wateen, mar haddayna ayaga ka tirsanayn, amiirkoodana beeca la gelin, inay gaala yihiin baa asalku saasuu ahaa iyaga agtooda. Manhajka asalkiiyo caqiidadooda asalkaa saasay ahayd. Hadalkan marka hadda meesha ku qoran ee mutanaaqidka ah ma wuxuu ku tusayaa inay ka noqdeen oo jamaacaadka islaamiga xugum khaasa siiyeen, mise wuxuu ku tusayaa waa nooc taktiig ahoo waxoogaa dadku yayna didin baa laleeyahay oo dabinkaa laysu dhigaya? Labadaa kay tahay waa su-aal meesha ku jirta. Ayib, taana waa iska horimaadka labaad oo hadalkiiyo ku jira bayaanka. Daday marna waa gaalo leeyihiin, marna waa muslimiin oo walay leeyihiin ay tilmaamayaan.
Dad shaygii ay ku dhaceen qolo lagu gaalaysiiyey, qoladii kale ku dhacday aan la gaalaysiinaynin waay. Ayib, waxaadan garanaynin waxaa meesha ku jiro in la fahmo u baahan masaa-ishan oo alcudru biljahli iyo alcudru bilta'awul iyo alcudru bilkhata iyo ma qabaan. Cudru bilikraah oo ikraaha weliba nooc khaasa ah ayay qabaan. Ayib, tanaaqudka saddexaadii waxa weeye oo waxaan oo dhan ka imaanayo nolosha xubnaha ururka ee ka muuqata iska cad, xataa amiirkooda kaba soo qaata, xaggay ku nool yihiin? Ma xiddig kaley ku nool yihiin? Ya mise dhul kaloo keennan aan hayn bay ku nool yihiin? Dhulkeennanay ku nool yihiin, soo maaha? Ayib, andimadan ay leeyihiin iyo dowladahan ay gaalaysiiyeen biitlaaq, biduuni istinaa, biduuni tafsiil, ay gaalnimada ku xukumeen, andimadii bay ku hoos nool yihiin, soo ma? Mise meel kaley ku nool yihiin? Andimadii bay ku hoos nool yihiin. Qawaaniintii wadciga ahayd ay ummadda dhan diinta kaga saareen sababteeda ayaa ku dul socota. Mihaal maalan haddaan idin siiyo, rag waxaa ku jira injineeriin ah, waxaa ku jira rag asaatiidoo jaamacaad ka soo baxay, jaamacaadna dhiga. Jaamacaadkaa iyo ay ka soo baxeen iyo kuway dhigayaanba sida khaalibkaa waxay u khuduucayaan andimo, nidaamyo aadamuhu dejiyey bay u khuduucayaan, tuu dhigayo iyo miduu ka soo baxay. Ayib, ta labaad weeye, waxaa ka daran waa ganacsato. Ganacsigoodu ganacsiga caalamiga ah buu qayb ka yahay, andimadaasi caalamiga ah buuna hoosgeli. Markaad ruqso soo qaadanayso ood ganacsi furanayso, nidaamkaad ku soo qaadanaysa waa nidaam wadci ah. Dowladda ku siinaysaa waa dowladdaad lahayd waa gaalo, soo ma? Nidaamka ganacsigaaga xukumayaay ma aha nidaamka islaamiga meeshaad hoos joogto. Nidaamka qaahirka iyo maxaakimtiisa iyo andimada dhaqaalaha iyo waa andimo kale. Ayib, midda xigtee kaba daran waxa weeye oo kaba dhowba, raggani baasaboorray wataan, soo ma? Aqoonsi shakhsigana waa wataan. Baasaboorrada ay wataan iyo aqoonsiga shakhsiga marka la qaadanayana, nidaamka lagu qaadanayo lagu bixinayo waa andimadii wadciga ahaa. Waa weliba salka wuxuu ku hayaa marka lasii raadraaco inaad daacad u tahay dowladdaas, inaad dastuurkeeda daacad u tahay, inaad nidaamkeeda daacad u tahay baa lagu qaataa. Adigu ama akhri ama ha akhriye, baasboorkii baad saa ku qaadatay, aqoonsigii baad saa ku qaadatay, waad xambaarsan tahay nidaamkii aad dadka ku gaalaysiisay baad lugta kula jirtaa. Bal iskaba dhaafe, markaad doonayso inaad furato maalan mawaaqicdan tawaasulka, Facebook baad furanaysaa, YouTube baad furanaysaa, markaad doonayso inaad furato system xukamaa jira, system iyo nidaam baa xukuma oo lagu furtaa. Nidaamka iyo systemka xukumee lagu furtana waa nidaamkii wadciga ahaa. Noloshiisoo dhan ninka marka dadka gaalaysiinaya iyo sheekha amiirka xarakada iyo xubnuhuba noloshoodoo dhan waxay ku dhex jiraan andimadii ay dadka ku gaalaysiiyeen. Adeer, adiga hadday kugu dul socoto, bal qaar ka mida shaki ma laha, ganacsigiisa iyo hoolihiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisa iyo markay khatar galaan maxkamaduhu tegi oo isku difaaci, tacaakum buu samayn ilaa hayri sharci illah. Su-aasha waxay isweydiin tahay marka, maxaa iyagana gaalnimada u diiday, shucuubta muslimkana gaalaysiiyey? Wixii dadku ku jireen unbaad ku jirtaane, adeer, maxaad idinkuna gaalnimada isugu diideen, shucuubtana u gaalaysiiseen? Hadday jawaabtu tahay waanu qasbannahay, daruuraa jirta, ikraah baa jira, oo shucuubta muslimkaa iyagu ma jirta miyo, maxaa u diiday? Hadday tahay sida hadalka ku cad ee ku imaan doona bayaanka, ina ashucuuba raadiya, shucuubtu raalli bay ku noqotay andimadan wadciga ah, hadday jawaabtu sidaa tahayna waxa weeyaan jawaabteedu waxa weeyaan waa u tegi doonaaye, shucuubta inay raalli ku tahay andimadan wadcigee lagu xukumayo Riduhu waa camal qalbi ee seed ku ogaateen, ma qalbigoodaad jeexdeen? Intaasoo ummad ah intaad quluubtooda ogaateen inay waxaan raalli ku tahay miyaad soo ogaateen? Hallaa shaqaqtum sadraha. Sidaas daraaddeed la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waay. Aniga markay haysato iyo xertayda axkaamtaasi qiil baan raadsanoo gaaloobi maayo. Shucuubta muslim iyo ummadda inteeda kale markay haysatana waa gaalo murtadiinoo diintay ka baxeen. Tanaaqud waadixa waa. Tanaaqudka noocaasee noloshooda ka muuqda ayaa manhajkoodana waadixoo ka muuqda. Tanaaqudaadkaasi inta haddaan kaga soo gudbo, bayaanka siday iclaamiyeen xarakada waxaan aasaasnay bay dhaheen 40 sano ka hor, waqti hadda ku aadan 1973. Marka taariikhda la fiiriya 40 sano maaha, waa 44 sano waay. Laakiin taariikhdaasi wax badan nagalama sii jiree. Waxaan baraarujin rabay taariikhdaasi 1973dii waa xilliga ninkii jamaacatu altakfiir waalhijra ama jamaacatu lmuslimiin iyagu la baxay ee Mustafa Shukri Soomaaliya xalay soo sheegay. Sanadkaas waa sanadkuu iclaamiyey ururka xubnihiisana amray in ay magaalooyinka ka baxaan oo ay intay hantidooda iyo iibiyaan sahayna qaataan inay buuraha galaan. Sanadkaas ahayd 1973dii xilligay duurgalka bilaabeen bay ahayd. Taariikhdaa marka waxay ugu xadideen su'aal waay, malaha ma qoladii duurka galay bay ku jireen oo xilligaasay taariikhday ka soo bilaabeen, ma xilligaasay infisaaleen oo si gooniya iyagu ay wax u samaysteen? Waa su'aal isweydiin lagu. Waxyaalaha mulaaxadaadka ale waxaa ka mida bayaanka ka muuqda. Bayaanku wuxuu aada uga fog yahay xaqiiqada iyo waaqica. Axkaam waxaa ka muuqata aada moodo ilmo yaroo dugsiyada hoose ku jira inuu soo saaray, ilmo yaroo dugsiga hoose dhigta oo xamaasaysan, axkaam ka soo fushay qaar u muuqda ayaa meesha ku qoran. Waadna la wada yaabaysaan markaad aragtaan. Maalan waxaa ka mid haddaan miihaal u soo qaato, wuxuu leeyahay: walam yabqa min alislaami alyawma fii waaqici alxayaati ila ismuhu wala min alqur'aani ila rasmuhu, waasbaxa intimaa'u alummati alyawma ila alislaami intimaa'an taariikhiyan suuriyan laa yaxmilu shay'an min alxaqiiqati walwaaqic. Wuxuu leeyahay islaamka maanta nolosha dadka marka la fiiriyo, islaamkii oo dhan magac baa ka soo hadhay buuri, qur'aankiina uun keliya waxaa ka soo hadhay far meel ku qoran. Ayib, abtirka ay isdiin muslimiintu ay ummaddu maanta dhe ummaddu abtirka ay ku abtirsanayso islaamnimadana keliya wuxuu ku soo hadhay uun dhacdo taariikhiya oo lagu abtirsanayo oo aan xaqiiqadiiyo waaqica waxba ka xambaarsanayn. Mujarad abtir aan xaqiiqo ahayn, islaam baan ahay bes, aan waxba dheerayn. Qur'aankiina far waraaq ku qoran keliya ka soo hadhay, wax kale oo lagu sameeyo ma jiro. Waa halkaasuu ku qoray, halkaasuu saarsaaran yahay, waraaq iyo far isku qoranoo meel taallo waa intaa waxaan ahayn ma jiro. Islaamkiina magacaa iyo abtirkaasaa ka soo hadhay. Warkaasi ma xaqiiqa? Ya ilmo yaroo ibtidaa'i xataa kuma hadlo warkaas, laanna si toosa wuxuu uga hor imaanayaa xaqiiqada dhulka taalla. Islaamkii wax badan baa yaalla, soo ma? Dadku shahaadataynkii bay qirayaan, waa islaamkii. Salaaddii bay tukanayaan, masaajiddii baa camiran, waa islaamkii. Sakadii bay bixinayaan, waa islaamkii. Way soomayaan bisha Ramadaan, waa islaamkii. Way xajinayaan, waa cumraysanayaan, waa islaamkii. Sadaqaadkii bay la baxayaan, waa islaamkii. Way isku guursanayaanoo way isku furayaanoo way isku dhaxlayaanoo waa islaamkii. Mucaamalaadkeeda in badan ka mid oo ganacsigii iyo dhaqdhaaqoodii waa islaamkii, Soomaaliga dumarkoodii baa xijaabanoo waa islaamkii. Guryahoodaa ku dhaqmayo waa islaamkii. Waxaanoo dhan waa waaqic yaallo waay. Islaamkii magac baa ka soo hadhay, muxuu yahay marka? Ya War inbaa maqan dheh, inbaa maqan islaamkii ha la baadi goobo oo war la fahmi karo, laakiin islaamkii magac keliya ka soo hadhay war carruur yaryar waa. Nin oday warkiisa maaha, nin culimaana warkiisa maaha. Kaaga darane qur-aankii kariimkaa wuxuu ku soo hadhay keliyeeta waraaq uu ku qoran yahay qoraal basoo meel iska yaala. War qur-aankii ma intaasa ka soo hadhay? War qur-aankii soo lama xifdiyo oo soo lama barto oo soo ma akhrino soo in badan kagama dhaqanno? Yaa ma meeshuu iska yaallaa mise walba intaan soo qaadanaan akhrisannaa oo aynu barannaa oo tafsiirkiisaan dhegaysanaa oo aan intaasi muxuu ahaa aan wadannaa? Qur'aankii far meel qoran ku qoran basaha ka soo hadhay. Warkaasi war xaqiiqada ka fog waay. Saas daraaddeed baa waxaan leeyahay taqriiban waxaad mooddaa dadkani inaynan la noolaynba mujtamacaadka muslimka. Malaha xidig kaley ka yimaadeen, ma dayaxay ku noolaayeen, ma meel kaley ku nooliyeen, wax la yaab la waay. Islaamkii inta ayagu ay tabayaanoo la muhiimsan intaa haddii ay meesha ka baxsan tahay, islaamkii o dhan ma wada maqan. Islaamka iyo diinta islaamka iyo axkaamteeda iyo badankeed waa joogtaa, muslimiintuna waa haystaan, laakiin wax maqan baa jira oo loo baahan yahay in la baadigoobo. Warka saxdaa kaa isagaa kaaga darane. Waxaa ka mid a warka aan isagana xaqiiqada aada uga fog oo meesha ku qoran, waxay leeyihiin bashariyada aadamaha, bashariyada waxay leeyihin walwaaqicu aladi yaciishuhu albashariyatu alyawm huwa waaqicun muxaadin lidiin illah mundu an wallat wajhaha baciidan can caqiidati alislaami wa sharaa'icihi wa axkaamih, mustabdilatan manaahij albashari wa sharaa'icahum wa axkaamahum, xaythu ictabaruu ana altalaqiya min allah takhallufun aw annahu irthun taariikhiyun yaxiqu lilbashariyati an tatakhalaa canhu. Wuxuu leeyahay bani aadamkao dhan kala qaad la'aan isku dar, ilaahay sharcigiisii axkaamtiisii waxay u haystaan inay iyo in ilaahay laga qaato axkaamta, waxay u qaateen inuu yahay qaadashadiisiiyo in la qaato shay lagu dibdhacayo, takhalluf, shay dibdhac bay keenaya. Ayib, inuu dhaxal taariikhiya yahay, xilligii la doorana laysaga tegi karayo, bal ayba xaq tahay in laysaga tago. Dadkii baa sidaa rumaysan bay leeyihin. Bashariyadii aadamihii kulligii wuxuu rumaysan yahay axkaamta ilaahay haddii la qaato in la dibdhacayo oo laga hadhayo, aadamaha laga dibdhacayo oo laga hadhayo. Ayib, ma saasaan rumaysannahay? Wargaal baa rumaysan warkaa, muslim ma rumaysna. Axkaamta ilaahay haddii la dabaqo oo ilaahay axkaamta laga qaato waa lagu dibdhacayaa, muslim ma rumaysna. Gaal baa rumaysan oo weliba aan idlayn. Waa midda labaade, ilaahay axkaamtiisoo la dhaqangeliyo waa arrin taariikhiya oy xaq tahay in laga tago, in laga tagaa waajib oo xaq ah. Ma muslim baa qaba? Maya. Marka waxa weeye taqriiban waa dad waaqica ka maqnaa. 40-ka sanay leeyihiin, sheegayaan ay leeyihiin 40 sana aanu caalamka aanu fiirfiirinaynin oo aanu muxuu ahaayey aan muraaqabaynaynin. Waxaad mooddaa 40-kaba inay ka maqnaayeen meesha. Waxaa ka mid ah inta haddaan kaga baxo qodobka isaga ah oonu imaada jawharka iyo xaqiiqada bayaanku xambaarsan yahay. Waxa ugu daran ee ugu khatarsan ee bayaanku xambaarsan yahay waxa weeyaan in ay rumaysan yihiin in adduunka waxa maanta joogaayey ay gaalo wada yihiin. Dadka tukada, kuwa masaajidda ku jira, kuwa shahaadanaya, kuwa kale gaaladae asliga ah, wax muslima inuusan dhulka joogin ayaga marka laga reebay rumaysan yihiin. Waa masaladii aan soo sheegnay, usuushii aan xalay soo sharxaynay, inay qabaan oy takfiir yihiin bayaankooda laftiisay ku taallaa. Aynu dhowr qodob soo qaadanno. Waxaa ka mid a maalan hadallada ku yimid bayaanka labaad weliba, wuxuu yidhi: waaqicu albashariyati alyowm wa min khilaali hada alfahmi alwaadix limacna alshahaada aladi gaaba can innaas nara ana albashariyata bijumlatiha fi xaajatin ila an yucrada calayha alislaamu min jadiid xata fi hadihi alruqca alatii yutlaqu calayha alcaalamu alislaami.
Wa xataa haa'ulaa'i aladiina yactabiruuna anfusahum muslimiin. U fiirsada, yacni waaqica waxaa jira aadamaha maanta jooga. Markaan fahamkaas waa fahamkooda, shahaadada macnaheeda, fahamka iyo madluulkeeda oo dadka intiisa badan ka maqan, dadka ka maqan, ma intiisa badan maaha, kaasoo dadka ka maqan, kaa markaan fiirin waxaan aragnaa oon ictiqaadsannahay waa aadamaha duuduubkiisu inuu maanta u baahan yahay in islaamka loo bandhigo, si cusub loogu bandhigo, islaamka in si cusub loogu bandhigo, xataa dhulalka lagu sheego inay caalamulislaami yihiin. Ma aha xataa caalamulislaami maaha, uma quuro inuu yidhaahdo caalamulislaami, uma quuro, laakiin wuxuu leeyahay xataa dhulalka lagu magacaabo caalamulislaami lagu magacaabo, isagu uma quuro inuu ku magacaabo. Sababt maxay tahay? Yani inuu gaala yihiin buu rumaysan yahay. Ayib, wuxuu yidhi wa xataa kuwa naftooda rumaysan ee naftooda ka soo qaadaya xataa inay muslimiin yihiin ka soo qaadaya ee isu haysta inay muslimiin yihiin, xataa kuwa isu haysta inay muslimiin yihiin waxay u baahan yihiin in islaamnimada loo bandhigo, si cusub loogu bandhigo, leanna diin ma haystaan. Macnuhu waa sidaa. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Bashariyadu inay gaalo yihiin, caalamkan caalamulislaami la yidhaahdana inuu yahay caalamulkufri inuu yahay, bilaaduna inay tahay bilaadulkufri inay tahay, dadkan islaamnimada sheeganaya naftooda u haysta inay muslimiin yihiinna inaysan muslimiin ahayn oo gaalo yihiin. Ayib, mar kale waa ka hadalkaa mid lamida, wuxuu yidhi: alwaaqicu aladii yaciishuhu albashariyatu alyowm huwa waaqicun muxaaddin lidiin illah. Waaqica caalamku bashariyadu maanta ku nooshahay waa mid garab marsan ilaahay diinkiisa, mundu an wallat wajhaha baciidan can caqiidati alislaami wa sharaa'icihi wa axkaamihi, ilaa laga soo bilaabo markay wejigeeda ka duuday oy wejigeeda ka leexisay, meel ka fog ay u leexisay caqiidadii islaamka, meel ka fog iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa, mustabdilatan, ayadoo ku bedelatay manaahij albashari wa sharaa'icahum wa axkaamahum, yacni manaahijtii iyo sharciyadii iyo axkaamtii bini aadamku dejiyey markay ku bedelatay. Wuxuu yidhi: xaysu ictabaruu ana altalaqiya min Allahi takhalluf wa annahu irthun taariikhiyun yaxiqu lilbashariyati an tatakhala canhu. Waa tii haddaan akhrinayna. Marka maxaa meeshaa ka muuqda? Waaqica bashariyadu iyadoon la kala reebin maanta ilaahay dariiqiisii iyo diinkiisii way garab marsantay. Bayaanka saddex isla qodob isla muxuu ahay bayaanka waxaa ku soo arooray labaad, hadalkana ku soo arooray. Wuxuu yidhi: ina alqaa'imiina bilxukmi fii kulli bilaadi alcaalam, kuwa maanta xukumka haya, xilka haya caalamka waddamadiisoo dhan, bima fii dalika albilaadu alatii tusama bilcaalam alislaami, ku dar buu yidhi oo ha ka reebin waddamada lagu magacaabo caalamulislaami, ku dar buu, ha ka reebin lagu magacaabo. Ayib, kuwa iyaga ah ee waddamadaa ka taliya, yaqtasibuuna sultaana Allah, ilaahay awooddiisii bay dhaceen, way boobeen, wayunasibuuna anfusahum aalihatan min duunihi, naftoodana waxay istaajiyeen inay ilaahye yihiin alla ka sokow. Bal wayatajaawazuuna dalika ila muxaarabati wasti'saali kulli man yadcuu ila ikhraaji annaasi min alcubuudiyati wa raddihim ila alcubuudiyati lilahi waxdah. Cid kasta oo khalqiga isku dayda inay dadka ka saarto addoonsigay addoonsanayaan iyo caabudidda ay caabudayaan iyaga, cid kastoo isku dayda inay ka saarto khalqigoo ilaahay cibaadadiisa ay u saartana, way la dagaalamayaanoo way cidhib tirayaan. Wuxuu yidhi marka hadalkan u fiirsada: waashucuubu tutaabicu dalika raadiyatan. Kuwaa ilaahay xukunkiisa dhacay ee madaxda ah, shucuubta iyo mujtamacaadkuna arrinkaasay ku raacsan tahay iyadoo raalli ku ah, iyadoo raalli ku ah. Wa tusafiqu lahu bixamaasin baaliq, wayna u sacabinaysaa shucuubtii iyadoo oo si aan xad lahayn u xamaasaysan. Marka shucuubtiina waxay ku gaalowday inay raalli ku yihiin ilaahay xukunkiisii oo la dhacay, madaxdiina waxay ku gaaloobeen ilaahay xukunkiisii bay dhaceenoo boobeenoo ilaahiyay iska dhigeen. Shucuubtiina raalli bay uga noqotay, wayna u sacabisay, labadiiba isla gaaloobay marka. Ayib.
Hadalka saddexaadi waxa weeyaan oo isagana ku imaanaya meeshaasoo kaba sii cad, wuxuu yidhi: laqad istadaara azamaanu ka hay'atihi yowma jaءa hada addiinu ila albashariyati bilaa ilaha ila allah, wartadat shucuubu alcaalami kulluha ila aljaahiliya alatii jaءa alislaamu liyukhrijaha minha. Wuxuu yidhi caalamka oo dhan shucuubtiisa, mujtamacaadka adduunka ku nooloo dhan diintii islaamka waa ka noqdeenoo waxay u noqdeen gaalnimadii iyo jaahiliyadii diinta islaamku hadda ka hor ay ka saartay bay dib ugu noqdeen. Shucuubta caalamkao dhan waa biduun istinaa way ka noqdeen islaamkii, jaahiliyadii iyo gaalnimadii diintu horay uga soo saartay bay dib ugu laabteen. Markaasuu wuxuu leeyay: walam yabqa min alislaami alyawma fii waaqici alxayaati ila ismu walaa min alqur'aani rasmu. Hadalkii horen soo marnay waa gaalaysiin cad, soo maa? Mar kaleeta hadalkanaa ku qoran: hadihi shahaada alatii qaaba can innaasi macnaaha wain dalla fariiqun minhum yuradiduha duuna an yudrika xaqiiqataha wa duuna an yaciya macnaaha wahuwa yuradiduha, faasbaxa waaqicu nnaasi yunaaqidu xaqiiqata ashahaada wa madluulaha wa muqtadaaha. Shahaadateynku ka hadlayay dadkii waa ka maqan tahay macnaheedii, dadka waa ka maqan yahay. Xataa qaar dadka ka midaba ha celceliyeenoo carabka ha ku celceliyeen. Maanta dhan haddaad doontaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ku haya, laakiin way idinka maqantay iyagoon macnihii fahmin, xataa haba celceliyeenoo carabka ha ku celceliyeen. Dadka waaqicoodiiyo noloshoodu maanta waxay noqotay mid si toosa u burinaysa, uga hor imaanaysa shahaadada, xaqiiqada shahaadada iyo macnaheeda iyo waxay keenayso. Kulli waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa marka hadalladaasi waxay ku cad yihiin inay jamaacadu tahay jamaaco takfiir ah oo warkoodu cad yahay oo rumaysan waxaan iyaga ahayn inay gaala yihiin, bilaadda muslimiintuna inaynan bilaad islaam ahayn ay bilaadulkufri tahay. Adugu isaga magacaw haddaad rabto. Mujtamacaadka ku noolna inay diinta ka ridowdo ka baxday, sababtuna ay tahay axkaamta wadciga ah ayay raalli ku noqotay. Waxaa taasii caddaynaya markaad u fiirsataan bayaanka markuu waxoogaa wadaba wadaadku dadkuu la hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay kelimaadku isticmaalayo: yaa ayuha annaas, yaa ayuha alcaalam albashariya, wardadow, war caalamow, bashariyadiyey, aadamow. Ma maqlaysid marna isagoo dhahaya yaa ayuha almuslimuun, yaa ahla aliimaan, ayuha alikhwatu fi illaah. Sababtu maxay tahay? Sababta idimaba rumaysnaba, sooma? Ayuha almuslimuun iyo ayuha alikhwa fi illahi iyo ayuha ahli liimaan iyo waxaa dhaha nin rumaysan inay dadka muslimiin yihiin, soo maa? Marka khitaabku wuxuu ka turjumayaa muctaqadka hadda aan sharaxnay oo ah inaynan rumaysnayn dadkan inay muslimiin yihiin, soo ma? Waxaase mufaaraqo cajiibah markaad dhegaysataan tarjamada Soomaaliga wadaadka akhrinaya, asagu wuxuu leeyahay walaalayaal. Xoogaa markuu wadaba walaalayaal, markaanu waxaa is idhi wuu ka dhacsan yahay. Ya hadduuba khitaabkii asalkaha, bayaankii asalkaha yaa ayuha annaas iyo yaa ayuha alcaalam ku qoran yahay, kan Soomaaliga walaalayaal xagee buu ka keenay? Marka risaaladii buu ka dhacsan yahay, qaabkay wax u socdeen ayuu ka dhacsan yahay. Yaa walaalayaal meesha kuma jirtee, wardadow waay, dadow waay, leanna walaalayaal bimacnaa inaad muslim tahay buu ku ictiqaadsan, macnahana meesha kuma yahay. Ayib, arrintaasi marka waxaa ka muuqata hadalkaan soo marnay, xukaamta muslimiinta oo la gaalaysiiyo biduuni tafsiil, waana arrin aan saxsanayn. Tafsiil baa masalada ku jira. Mujtamacaadka muslimka oo la gaalaysiiyo oo lagu gaalaysiiyo raalli waxay ku yihiin axkaamtaas aan ilaahay tiisa waafaqsanayn. Madhabkaasina waa madhabkii khawaarijtii hore iyo jamaacatu takfiir walhijra fikirkoodii waay. Masalada kale isdultaagga badani waxay tahay shucuubta muslimku inay raalli ku tahay waxyaalaha socdaayey iyo in ilaahay diintiisii waxaan ahayn lagu xukumayo, sharcigiisii waxaan ahayn Inay raalli ku tahay oo ay sabab uga dhigeen inay ku gaalaysiiyaan. Arrintaasina waa arrin u baahan daliil u baahan. Shucuubtu raalli kuma aha. Imise ayaa arrinkaa isaga ah ka dagaalamaysa, imisaa diidan, imisaa dalbaysa in shareecada Ilaahay lagu xukumo, imisaa xabsiyada ugu jirta, imisaa meel walba la taagan, imisaa dalbaysa, raalli bay ka yihiin. Xageed ka keentay? Maadaa qalbigooda jeexay? Ya ghuluwigii khawaarijta waay. Waxaa isweydiin leh oo iyadana waqfo kale oo arrintaa isweydiin karnaa, ayaga iyo ummaddaasi la dhawaaqaysa maxay ku kala duwan yihiin? Horay baanu usoo tilmaannay, bal in badan kaga fiican masaa'isha iyo taqriirintooda iyo ummadda in loogu yeedho. Ayib, arrinta kalena waynu soo marnay oo ah haddii ay mas'aladu tahay axkaamtii Ilaahay midaan ahayn baa idinku dul socota oo laydinku xukumaya, jawaabtu waxa weeye idinkaba waa laydinku xukumaya, idinkaba iyadii baa idinku dul socotee, maxaa annagana gaala idinka naga dhigay, idinkana muslimiin idinka dhigay? Su'aal isweydiin lawa. Ayib, intaa haddaan kaga baxno mas'alada muctaqadka rasmiga ah ee assaadicuuna bilxaqi inuu yahay muctaqadkii takfiirka, muctaqadkii khawaarijta inuu yahay, intaa markaynu kaga baxno waxaynu u gudbaynaa towxiidkan ay dadka ku gaalaysiiyeen ee ay leeyihiin ummaddaba waa ka maqan yahay, macnihiina lama fahmin, iyagu ma fahamsan yihiin waa ya. Xaqiiqadu waxay tahay iyagaan towxiidka fahamsanayn, ayagaan shahaadada macnaa laa ilaaha ila allah macnaheeda iyo madluulkeeda saxdaa ma ay fahamsanaan. Macno kooban oo macaaniday keenaysa ka mida ayay ku gaabsadeen, macaanidii ka muhiimsanayd oo shahaadateynku keenayeenna way ka tageen. Wadaliilu calaa dalika waxa waay mafaahiimta maqluudkaa bay ka mid tahay. Macnaha tawxiidka waxay ku fasireen, markaad bayaanka si fiican u akhrido, waxay ku fasireen xukumka iyo sharciga lagu dhaqmayo iyo sharci dejinta iyo nidaamka nolosha kala wada Ilaahay keliya iska leh. Waxna wax loo yaqaano tawxiidulxukmiga loo yaqaano ama xaakimiye ay qaarkood dhahaan. Qaybtaasay tawxiidkii keliya ka dhigeen, macaanidiisana halkaasay ku fasireen. Marmarka qaarkood bay calaamadad si rafaad ah bay waxoogaa shacaa'irta tacabudiga iyo waxba yaro gelinayaan, laakiin macnaha ay tawxiidka iyo shahaadada u yaqaanaan ee ay bayaankooda ku fasirayaan waa xaakimiyada. Sharci dejinta Ilaahay baa iskale, nidaamka addoommada maamulaya Ilaahay keliya iskale, isaga in looga dambeeyo weeye. Intaa weeye tawxiidka ay fahamsan yihiin ama ay ummadda ku gaalaysiinayaan. Inuu sidaa yahay waxaa ku tusaya bayaanka waxaa ku soo arooray hadalka shahaadateynka markuu fasiraya wuxuu yidhi, ama shahaadada wuxuu isweydiiyey maa hiya xaqiiqatu shahaadati wa mafhuumu tawxiid, tawxiidka fahamkiisa saxda iyo shahaadada xaqiiqadeedu maxay tahay buu isweydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah tacni laa ilaaha ila allah inaad qirto waxay ka dhigan tahay oy la macno tahay an laa macbuuda bixaqin ila allah, cid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye. Inta hadday u dayn lahaayeen macno ballaadhan bay qaadan lahayd, laakiin maxay dhaheen? Walaa sultaana walaa xukma walaa tashriica ila lilahi subxaanahu. Markiiba waxay aadeen mar walbana waa saas, mar kastoy fasirayaan dhanka waxay aadayaan uun xukumka iyo tashriicay aadayaan, ya xaggii garsoorka iyo axkaamtii lagu dhaqmeeyey iyo dowladdii iyo siyaasaddii dhankaa unbay aadayaan. Oo laa ilaaha ila allahu macnaheedu ma intaasa? Laa ilaaha ila allah iyo shahaadada iyo tawxiidku ma intaasa mise macno kaluu leeyahay? Ayib, tafsiirkaasi tafsiir saxsan maaha. Marmarka qaarkood baad arkaysaa isagoo xaakimiyada iyo sultaanka iyo ku daray iyo cibaadada iyo nusuga, marmarka qaarkood shacaa'ir tacabudiyay ku yara darayaan, mar waay calaamadad, laakiin bayaanka masaladu xoogga saaraya dadkana ku gaalaysiinayaan kelimatu tawxiidna ay ku fasirayaan iyo shahaadada waa xaakimiyada, waa xaakimiyada. Ayib, masalada xaakimiyada markaynu u noqonno tawxiidka iyo shahaadada macnaheeda rasmiga markaan u noqonno, intaynaan fasirin meeshuu ka khaldan yahayna aynaan tilmaamin, Waxaa laga maarmaana inaynu sheegno khilaaf kuma jiro muwaxidiinta agtooda, dadka muslimiinta ahlu tawxiidka iskuma khilaafsanaa mas'alada ah inuu Ilaahay keligii xaq u leeyahay jidaynta iyo tashriica. Xaq alloo khaalisada, cidda sharci dejisa, wax xalaalaysa, wax xaaraamaysa, andimada dejisa, xaqa u leh Ilaahay keligii. Khasaa'isu rabbi bay ka mid tahay, Ilaahay baa khaas u leh tabaaraka wa tacala. Qur'aankaana masaladaa tilmaamay, sunnada nabiguna waa sheegtay sal alla alay wasalam, walaa yushriku fii xukmihi axada. Ha, qiraa'ada kale waxay ahayd walaa tushrik fii xukmihi axada, Ilaahay xukumkiisa cidna hala wadaajin. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh, amarka kowniga iyo amarka tashriiciga labadaba isagaa iskale. In ilxukmu ila lilah, in xukumka Ilaahay keligii leeyahay, tashriicana keligii leeyahay, masale hadal ku jira maaha. Mas'aladaasi inxiraafka galana shirki buu gelaya. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Masaladaasi waa masale mafruuqa oo muxuu ahaay aan hadal ku jirin inay xaq Ilaahay oo khaalisa tahay in addoommada nidaamka maamulaya, sharciga maamulaya, dastuurka maamulaya, qawaaniinta maamulaya, andimada kala hagaysa inay Ilaahay khaas u leeyahay, arrintaasi hadal kuma jiro. Ayib, laakiin tawxiidku keligeed maaha. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alcallaamatu Shinqiiti caleyh raxmat ullah, Adwaa'u lbayaanka, mujalladka 7aad, safxada 162, wuxuu leeyahay: alshraaku billahi fii xukmih walishraaku bihi fii cibaadatihi kulluha bimacnaa waaxid, laa farqa baynahum albatta. Ilaahay xukunkiisii iyo sharcigiisii iyo tashriicii inaad la wadaajiso cid kale iyo inaad cibaadadiisii cid kale la wadaajiso waa isku macno, farqina male buu leeyahay. Faaladii yatabicu nadaaman hayra nidaami illah wa tashriican hayra tashriici illah waman kana yacbudu asanam wayasjudu lilwathan laa farqa baynahum albatta, fahumaa waaxid wa kilahuma mushrikun billah. Soomaali yani waxa weeye in Ilaahay axkaamta la siiyo, sharcigiisana laga dambeeyo waa mid, in la caabudo oo isaga loo khuduuco, labaduba Ilaahay baa khaas u leh. Mas'aladaasi marka waa mas'ala saasa. Haba ka doodeen culimmada qaarkoodii ee xukumkuma wuxuu gelayaa ma tawxiidka uluuhiyaduu gelaya oo qeybta cibaadaduu gelaya mise rubuubiyaduu gelaya, doodaasaa jirto. Xaakimka xukumaya Ilaahay sharcigiisa waxaan ahaynna xukumkiisa tafsiil baa ku jiro, marna caasi buu noqdaa, marna waa ku gaaloobaa, marna caasi buu ku noqdaa, marna waa ku gaaloobaa. Midka sharciga Ilaahay sharci ahnayn u taxaakumayana tafsiil baa ku jiro, marna waa gaaloobaa, marna gaalnimo ma gaadhsiisna. Masaladu mar hadday sidaas tahay, ma aha inaan ka doodayno mas'alada xaakimiyada, laakiin waxaan diidannahay maxkamada masalada xaakimiyada in ghuluw iyo xadgudub lagu sameeyo oo meesheedii meelaan ahayn la geeyo, sida khawaarijtuba masalatuliimaan ay xadgudub ugu sameeyeen, qadariyaduna masalatulqadar oo usuusha tawxiidka ka mid ah ay xadgudubka ugu sameeyeen. Xaakimiyada intaad keligeed qabsato inaad xaddeeda dhaafiso oo diintii o dhan iyada ka dhigto, oo hadday iyadu maqan tahay islaamkii waa maqan yahay, oo iyada haddii laga tegay muxuu ahay ama la waaye islaamkii la waa, oo ciddii ka tagtay diintay ka wada baxday, ghuluwiga noocaasi ma saxsana. Hadday marka sidaa ku fasireen tawxiidkii iyo shahaadadii sidaa ku fasireen, macnahaasi macno saxa maaha. Sida Qur'aanku ku tusay, sunnada nebiguna ku tusay sal alla alay wasalam, cibaadadu xagga macnaha way ka guda weyn tahay xukumka, dilaaladeeduna way ka xeeldheertay. Ayib, mafhuum qaasir way markaas. Waxaa ugu fiican qeexidda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah u fiirsada markuu cibaadada qeexayo muxuu yidhi: alcibaadatu hiya ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Cibaada haddii la yidhahdo, cibaadada Ilaahayna amray, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, soo ma, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasi waa magac kulminaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay, ama hadal lagu hadlo ha noqdo, ama camal la sameeyo oo xubnuhu sameeyaan ha noqdo, mid muuqda iyo mid qarsoon, ama qalbiga wuxuu ictiqaadiya ha noqdo, shay kastoo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay waa cibaado.
Markaasuu miaaliyey, waxaa soo gelaya buu idhi salaaddii waa cibaado, sakadii waa cibaado, soonkii waa cibaado, xajkii waa cibaado, runtu waa cibaado, inaad run sheegto, ammaanada inaad gudato waa cibaado, labada waalid inaad baari u noqoto waa cibaado, raximkaaga iyo qaraabadaada inaad xidhiidhiso waa cibaado, ballanta inaad ilaaliso waa cibaado, inaad dadka khayrka farto xumaantana ka reebto waa cibaado, jidka Ilaahay oo lala jihaado, lagu jihaado oo kuwa mudan lala jihaado munaafiqiinta iyo gaalada waa muxuu ahay waa cibaado, dariska oo ixsaan loo sameeyo waa cibaado, agoonka iyo miskiinka iyo ibnu sabiilka iyo addoommada la leeyahay iyo xataa xoolaha iyo waxaan hadlina noolaha kale oo ixsaan loo sameeyo waa cibaado. Soo maaret wuxuu yidhi waadducaau waaldikru waalqiraa'atu, iyo Ilaahay inaad barido. Alla barigu soo cibaado ma? Inaad Ilaahay xusto waa cibaado, inaad Qur-aanka akhrido waa cibaado, iyo wixii la mid a. Soo maa? Cibaadadu marka waa gudaweynta. Cibaadadii waxaa soo gelaya wakadalika xub ullahi wa rasuulih, inaad Ilaahay jeclaato waa cibaado, rasuulkiisa inaad jeclaato waa cibaado, khashyat ullah waalinaaba ilayh, inaad Ilaahay ka baqdo isaga u laabato waa cibaado, ikhlaasu diini lahu, inaad diinta u gooni yeesho cidna la wanaajinin, alsabru lixukmihi, inaad xukunkiisa ku sabirto waa cibaado, nicmadiisa inaad ka shukrido waa cibaado, inaad qadihiisa raalli ku noqoto waa cibaado, inaad tala saarato ood ku kalsoonaato yani waa cibaado, inaad naxariistiisa rajayso waa cibaado, cadaabkiisa inaad ka baqdo waa cibaado. Waxaasoo dhan cibaaday soo gelayaan. Soo maare cibaadadu marka macnaha guud bay leedahay. Ayaguna maxay ka dhigeen? Ya war maxay ka dhigeen? Hal qayb bay ka dhigeen. Halkaa qayb bay ummaddii ku xukumeen, ayaguna tawxiidkiiba u qaateenba. Saas daraaddeed intaasi hadday maqan tahay islaamkii waa maqan yahay, halkaasi ka socotaa. War intii kaloo dhan baan wada haynaaye, intaasi hadday maqan tahay maxaa diinta nooga saarteen ood islaamka u gaalaysiinaysa? Fahamka marka ay tawxiidka iyo shahaadateynka ka haystaan iyo cibaadada waa fahm maqluut ah, waay waa faham khaldan waay. Sidaas daraaddeed weliba waxaa mudan markii cibaadada noocyaheeda kadisan markay isu tagaan kee ugu muhiimsan marka la yidhahdo ducadaa ugu muhiimsan, baryada. Soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay waslam adducaa'u huwa alcibaada. Baryo cibaado oo dhan markay ururto baryada isugu imaanaysa. Haddaad cid aan awood lahayn inaad barido, qabri barido, wadaad dhintay barido, makhluuq aan wuxuusan hanan karin barido, jinka barido, ya soo gaalnimo maaha? Soo tawxiidkii meel maadan kaga dhicin uguma jiro qorshaha iyaga waxaas. Ayib, kadalika mafhuumka khaldan ee qaasirka ah oo tawxiidkii iyo macnihii asalkii cibaadada in intaa uun lagu fasiro, inihii ka muhiimsanaana laga leexiyo, waa fahamkay iltisaameen oo tawxiidkiiyo diinta ka fahmeen, ummaddana ay ku xukumeen waay. Saas daraaddeed waxaan leenahay arrintaasi waa qaldan yahay. Iyaga laftooda fahamkii tawxiidka iyo shahaadateynku ka khaldan yahay. Ayib, bal waxaa cajiib ah dadka ugu yeedhaya ummadda Ilaahay keligii barya, Ilaahay keligii tala saarta, qubuurtana caabudina, bidaca ka taga, alla cidaana ha baryina, ha tala saaranina, ha kaalmaysanina, qaybtaaba muhimka ha u gowracina, ya keligii cidaan ahayn cidaan isaga ha u sujuudina. Qaybtaasi dadka faraya xarakaadka iyo jamaacaadka iyo culimmada ka shaqeeya waxay ku tilmaameen inay yihiin dad ku mashquulsan waxyaalo juz'i ah, waxyaalo yaryar bay ku mashquulsan yihiin, tawxiidkiina waa ka maqan yahay bay dheheen. Tawxiidkay sheegeen muxuu yahay? Waa intay iyagu fahamsanaayeen tawxiidka fahmeen. Ayib, taa markaynu fahanno kadib cibaadada fahamkeedii waxaa ka mida meelahay ka khaldameen khaladka kale oo isla fahamkii cibaadada iyo tawxiidkiiyo shahaadada khaladka labaad ay ka galeen waxa weeye, hadalkooda waxaa ka mid ahaa markay uu keenay aayadda qur-aanka ee ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ayuu wuxuu yidhi waalcibaadatu laha macna waaxid. Cibaadadu hal macnay leedahay, hal macno bes. Muxuu yahay? Wa huwa alkhuduucu almutlaq waalistislaamu alkaamil lisultaani rabbi aljaliil.
Inaad u khuduucdo, u dullowdo, isu dullayso adigoon waxba ka soo reebin, si dhammaystirnana ugu hoggaansanto alla sultaankiisa iyo awooddiisa iyo sharcigiisa. Ayib, kaasuu ku fasiray. Markaasaa wuxuu sii wa aayatu dalika anlaa yaltafituu fii sha'ni xayaatihim kullihi amran walaa nahyan ila min Allahi alwaaxid alaxad. Mas'aladii iyagu markaa markii hore baan soo sharxno, soo sheegnay bay marka la aaday. Macnaha maxaa ka khaldan? Cibaadadu waa khuduuc mutlaq ah. Khuduuca waxaa la yidhaahdaa inaad isdullayso, inaad isdullayso, isu dullayso ayaa khuduuca la yidhahdaa. Cibaado macnay leedahay, halka macnay leedahayna waa khuduuc buuri. Ma saxsana tafsiirkaasi, isaguna waa qalad, lianna cibaadadu laba macnoo isu saaran waayo, waa khuduuc wa tadallul maca almaxabba. Jacayl alla aad jeceshahay iyo isdullayn aad isu dullaynayso, labadaasoo isa saaran baa cibaado ah. Ee khuduuc keliya cibaado maaha. Saas daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: waalcibaadatu aslun macnaha adullu ayضa, yuqaalu dariiqun mucabad ida kana mudallalan qad wati'at alaqdaam, lakina alcibaadata alma'muura biha tatadamanu macna aldulli wa macna alxubbi, fahiya tatadaman gaayat aldulli lilah bigaayati almaxabbati lahu. Laba macnay wadataa, ilaa meesha ugu dambaysa inaad Ilaahay jeclaato, meesha ugu dambaysana inaad isu dullayso. Haddayna labadaa macno ku kulmin cibaadaba maaha. Markaasuu sii miidaaliyo, wuxuu yidhi ruuxii maalan insaan u khuduuca isagoo neceb, ya waad neceb tahay ruuxa, laakiin waxoogaa waa shaxaad baad ka rabtaa, waad isu yara dullaysay, waad u khuduucday si uu waxoogaa kuu siiyo, ama waad u yara khuduucday si aad dhibkiisa uga nabad gasho, qalbigana waad ka necebtahay. Miyaad caabudday? Ya maadan caabudin. Mid baa jeclaaday makhluuq, laakiin umuusan khuduucin. Maalan carruurtaadii baad jeclaatay, xaaskaagii baad jeclaatay, umaanse khuduucin. Ma cibaada? Maya. Goormay cibaado noqon? Markay kulansato ya alkhuduuc waalmaxabba, markaasay cibaado noqonaysaa oo ay noqonaysaa xaqii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meel kaluu ku leeyahay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: waalcibaadatu tajmacu kamaala almaxabati wa kamaala aldulli, faalcaabidu muxibun khaadic. Labadaa waa inay cibaadada isugu yimaadaan. Ayaguna maxay ku fasireen cibaadada? Ya alkhuduucu almutlaq. Wa ayna almaxaba? Qaybtii labaad aawa? Uguma jirto qadka. May fahansana marka. Ya haddaan idhaahno tawxiidkii iyo cibaadadii ma aynan fahmin, ma qaldanna? Ya hadday marna xaakimiye iyo xugum keliya ku fasiraan, marna ay khuduuc keliya cibaadada ku fasiraan, adeer waa tacriif iyo fasir qaasir ah waay. Macnihii qayb ka mida way, intiidii badnaana waa maqan yahay. Ayib, taana waa mar labaad. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay tawxiidkan iyo shahaadadan aad madluulkeeda idinku fahanteen, ummaddana aad ku gaalaysiinaysaan, idinkaa u baahan in laydin baro, ayagaa u baahan in la baro. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu muxuu yahay? Yaa tawxiidku macnihiisu muxuu yahay? Ayagaa u baahan min jadiid inay bartaan, ee maaha inay dadku gaalaysiiyaan faham qaldanoo iyagu qaateen oo jus-i ah ama qaasir ah inay dadku gaalaysiiyaan. Isla taa waxaa ka dhashay fahamka qaasirka ee tawxiidkii cibaadada ay ka fahmeen iyo shahaadada, waxaa ka dhashay daaquudkiina inay macno qaasira u sameeyaan. Ilaahay sooma dhihin: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay keligii caabuda, daaquudkana ka fogaada. Ayib, daaquudkiibay haddana tafsiirkii qaasirka ahayn soo marnay bay mariyeen. Daaquud maxaa la yidhaha? U fiirsada tacriifkoodu, waxay yidhahdeen: huwa kullu man tabicahu annaasu wa ataacuuhu bigayri idn min Allah. Cid kasta oo la raaco Oo dadku ateecaan isagoon Alla u idmin waa taaquut. Haye, altaaquutu huwa aladii yunaxii sharca Allahi wa yusharicu linnaas. Taaquutku waa midka Ilahay sharcigiisa intuu meesha ka durkiyo oo meesha ka saaro, asagu dadka u jideeya sharci iyo qawaaniin u jideeya. Haye, altaaquutu huwa aladii yuxilu linnaasi maa xarama Allah wa yuxarimu cala annaasi maa axala Allah. Waa isla qodobkii hore, waa takraar, soo maale? Wuxuu yidhi altaaquutu huwa aladii yunaasicu Allaha fii sultaanihi, waa dadka Ilaahay awooddiisa ku haysta, fayadacu addasaatiira wayuqariru alqiyama wayadacu almawaasiina walcaadaat waltaqaaliid walakhlaaq. Waa ninka dadka dhaqanka u dejiya. Isla meeshii waa ya. Marka daaquud maxay ku fasireen? Laba qodob: ninka dadka shuruuc iyo qawaaniin tii Ilaahay aan tii Ilaahay aan ahayn u dejiya, ka Ilaahayna meesha ka saara, dadka wax u xalaaleeya ka xarima kii Ilaahay aan ahayn, waa taaquut. Dadku inay iska raacsan yihiin iyadoo idan Ilaahay uusan haysan waa taaquut. Ayib, su-aal baa isweydiin: midka ay caabudayaan, sanamkay sujuudayaan, qabrigay caabudayaan, geedka ay caabudayaan, taaquut maaha? Jinka ay wax u gowracayaan taaquut maaha? Macnaa maxaad fahantay? Daaquudkii mar labaad waxay la aadeen tafsiirkiisa meeshii tawxiidka ay ku fasireen. Ilaan daaquudku wuxuu ka soo horjeedaa Allaha xaqa leh caabuda marka la yidhi, midka cibaadadiisa laga tegayo dhan baa daaquuda. Daaquudow maxaa tahay marka? Ayagu markay la aadeen xalaalayn iyo xaaraamayn keliya iyo itibaac iyo taaco keliya la aadeen, macnahaasi mar labaad waa macno qaasira. Mar saddexaad baan dhihi, macno saxa ma. Sida saxda waxa weeyaan, ayadoo tacriifkoodu uu iska yahay tacriif saxsan uusan ahayn, ayaa haddana daaquudka sida saxdaa waxa weeye waa sidan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay: waataaquutu facaluutun min altugyaan, kama ana almalakuuta facaluutun min almulki, walraxamuutu walrahabuutu walragabuutu facaluutun min alraxmati walrahbati walragba. Markaasaa wuxu uhi: waltughyaanu mujaawasatu alxad wa huwa aldulmu walbagyu. Ujeeddadu waxa waaye, falmacbuudu min Allah ida lam yakun kaarihan lidalika taaquutun. Midka alla ka sokow la caabudayo hadduusan kahanaynin cibaadada alla uu lahaayee isaga la siinayo, hadduusan kahanaynin waa taaquut, soo ma? Midka loo sujuudayo, midka la baryayo, midka kaalmada la weydiisanayo, midka gargaarka la weydiisanayo, midka la tala saaranayo, midka loo gowracayo ee raalliga ku ah waa taaquut, xataa yuusan sharci jidaynin. Ya, waa taaquut, xataa dhagaxba ha noqdo, geedba ha noqdo, waa taaquut. Laanna dawaaqiidda waxaa ugu weyn shaydaan baa u weyn, soo ma? Odayga dawaaqiiddu waa shaytaan, waa Ibliis. Wuxuu yidhi marka: walihaada sama anabiyu sal alla alay wasalam alasnaama tawaaqiita. Sidaas daraaddeed buu nebigu asnaamtii geedihii iyo dhagaxyaantay caabudaya nebigu wuxuu ku magacaabay tawaaqiit. Ayib, su-aal isweydiiya marka. Nebigu wuxuu yidhi: wayatabicu man yacbudu tawaaqiita tawaaqiita. Marka la tago aakharo, ninkii daaquud caabudi jiray daaquudku caabudi jiruu raaci doonaa markuu Ilaahay amar bixiyo. Su-aal isweydiiya marka: sanamyadu ma waxbay xalaalayn jireen? Ya, ma sharci bay dejin jireen? Ayib, ma idan intay amar dadka siiyaan baa amarkooda la adeeci jiray? Maxay dawaaqiid ku noqdeen? Ya, waa la caabudi jiray ayagu. Marka cibaadada qaybtaasi cidda la siiyo daaquudkamayna dhigin. Wuu sii wado, wuxuu uhi: waalmutaacu fii macsiyati illah waalmutaacu fi itibaaci hayri alhuda wa diini alxaq, sawaan kana maqbuulan khabaruhu almukhaalifu likitaab illah aw mutaacan amruhu almukhaalifu liamri illah, huwa taaquut. Ninka Ilaahay macsiyadiisa lagu ateeco, ya Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan, amarka Ilaahay mid khilaafsan lagu ateeco, xaakimka xugum Ilaahay ka aan ahayn dadka amraya lagu ateeco, waa dawaaqiid. Ayib, Ibnulqayim baa soo gaabiyo, isagu wuxuu yidhi: waataaquutu kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Cid kasta oo addoommadu xadkiisii ay gudbiyaan oo tilaabiyaan, oo mid la caabudaya ama mid la raacsan yahay ama mid la ateecaya, waa taaquut. Wuu sii tafsiiliyey.
Sidaas daraaddeed daaquudku tafsiirka ay bixiyeenee daaquudka ku fasireen isaguna waa tafsiir qaasir ah, waa tafsiir jus-i ahoo qayb dawaaqiiddii ka miday ku fasireen, laakiin qaybo kaloo fara badan bay meesha ka saareen. Mar labaad baa waxaan leenahay, towxiidkiina mayna sixin tafsiirkiisa, cibaadadiina macnihiisii mayna sixin, daaquudka tafsiirkiisi iyo macnihiisiina mayna sixin. Intaasina waxay tilmaamaysaa in ay aqoon darro fara badan hayso. Marka macnaha saxdaa ee daaquudku waa kaa meesha iyagu la aadeen, waa meeshay kaga dhegan tahay masaladu. Soomaalida waxay yidhaahdaan hebel meelmaag buu leeyahay. Nimankaasi meelmaag bay yeeshay, hal meel bay kaga dhigtay. Halka meelay kaga dhigtayna waa qodobka aan tilmaanayoo xukumka iyo qawaaniinta iyo sharciga qaybihiisa, siyaasadda iyo dowladda iyo garsoorka, intaasay kaga dhigtay diintii. Waa in muhima saan soo tilmaannay, laakiin diinta islaamku intaa keliya ma aha, ina kaleeto oo kuwaa ka sii muhiimsan baa ku jira. Daaquudka tafsiirkeeda markay bixiyeenna iyadana tafsiir qaldan bay saareen oo qaasir ah oo aan dhammaystirnayn. Ayib, intaa waxaa inooga soo baxay in qaadiga dadka xukumaya ee intaasoo malaayiinta muslimiinta, bal milyaar iyo ka badan, milyaar iyo ka badan muslimiinoo maanta dhul korkiisa ku nool, ninka xukumaya ee qaadiga ee garsoorahee axkaamta saaraya, waxa uu ku xukumayo ma yaqaan. Soo dhiiranaana caadi ahayn maaha. Milyaar iyo ka badan muslima oo kownka maanta ku nool oo sujuudaya oo cibaadaysanaya oo masaajidda camiraya oo qur-aankii akhrinaya oo tawxiidsanaya oo dadka tawxiidka alle ugu yeedhaya oo u xidhan oo lagu dilayo oo u rafaadsan, markaad diinta ka saarto, aqoontaada tawxiidka iyo cilmigii aad kaga saaraysanaya halkaa gaadhsiisan tahay, ya soo geesi nacasa ma tihi? Ya waa jarii, waa nin indha adayg uu dilayo waay, ya indha adayg uu dilayo waay. Ayib, masaa-ishan oo kaleeto waxay tilmaamayaan cabsidu markay yaraato ruuxa tadayunku ku yaryahay, markii diin ruuxa tadayunku ku yaryahay ayuu masaa-isha noocan oo kale ajiidhaa. Ruuxa alle ka cabsiga leh, Ilaahay ka baqee, diintiisu culus tahay, masaa-ishan gaalaysiinta khaasatan ummado intaa la eg inuu diinta ka saaraayo masale la fudud maaha, Ilahay agtiisana kuma fududa tabaaraka wa tacala. Ayib, waxaa ka muuqda bayaanka waxyaalaha la yaab kale ka mid a taskiyatu nafsi waxa la yidhahda, ayaga fahamkoodaa qaldan ee qaasirka ah iyo weliba ijtihaadkooda tansiilka ah, laba arrimood baa isa saaran. Nusuustiina waxay fahmeen faham qaasir ah, intaa mayna ku gaabsanine tansiil bay sameeyeenoo ummaddiibay ku dabaqeen oo ay ku tansiiliyeen, oo masalada taxqiiqulmanaadka la yidhahdo. Masalada tansiilka bixaddi daatiha bay ijtihaadiye tahay. Fahamkoodii oo qaldan, ummaddii oy ku xukumeen oy ku tadbiiqiyeen oo ijtihaadoo qaldan, ayagoo intaa isla wata ayay haddana meeshay isla joogaan iyo say isu ammaanayaan iyo say isu taskiinayaan aada la yaabaysa. Waa dhaqankii khawaarijta lagu yaqaana iyo ururadan takfiirka ah. Ayaga fahamkooda iyo siday diinta u haystaan keliyaa jira, ayagoon baana saxsan, ayagoo qaldan maca dalik. U fiirsada hadallada macnaha kutusaya waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay: waxataa yara annaasu fiina salaamata alsadri wa nasaacata alxaqi wa khuluusa alniyati maca alisraari cala suluuki alطariiq ila Allahi duuna dacfin aw hawaanin aw taraddud. Ya dadku inay naga arkaan qasadkanagu inuu fayow yahay, xaq cadna aan ku soconno, niyadannaduna khaalis tahay, oo idinkaa sheegtay yaa idin qiraw soo ma. Wuxuu leeyahay: laqad cishnaa wasatakum, dhexdiinnaanu ku noolaannay, zamanan, muddaannu idin dhex joognay haddaanu nahay jamaacadii assaadicuuna bilxaq, muddaannu shucuubtiiyo idin dhex joognay ayuha annaas. Mundu an aqamnaa hadihi aljamaacata, laga bilaabo maalinkan jamaacadan asaasnay, Ilaa maanta muddo dheer baan idin dhex joognay. Haye, fas'aluu cannaa kulla man yacrifuna, ruux kastoona yaqaana weydiiya xaalkanaga. Oo yaa idin yaqaana? Idinkunbaa is yaqaaneen. Soo su'aal baa ummaddii hadda unbayba ku baraarugtay, yaa la weydiin horta? Hadda unbaaba la fahmayba, dad yar baa fahamsana. Dadkana yaqaana weydiiya bay dheheen. Ayib, haddaan weydiinana falan tajiduu ilaa kulla khayrin wa sidqin wa maxaba buui. Markaad xaalkanaga warsataan waxaa uu idiin soo bixi bay yidhi khayr oo dhan yaa nooga soo kinbixi, inaan khayr oo dhan hayno, run oo dhan inay annaga nagu idisha, maxaba iyo kalgacayl inuu nagu edyahay idiin soo baxaysa. Fa haada maa tacallamnaahu min islaamina buuri, taasina waa waxaan islaamnimadanada ka barannay. Wa hada maa naqtadii bihi min akhlaaqi nabiyina, nebiganaga akhlaaqdiisii baana kaga dayanayna. Ayib, malaha Soomaalidu waxay yidhahdaan nin is ammaanay hee waa ri isnuugta. Malaha in loo yidhaahdaa fiicnaan lahay, in lagu dhahaa fiican, laakiin inaad adugu dhahato oo aad saa isu ammaanto khayr oo dhan iyo maxabiya baan ku dhex jira, waa laga fiicanya xataa haddaad taskiyada waxaa ka mid a iyo qaabkay isula quman yihiin iyo heerkay isla joogaan aayadihii dadka ayaga khilaafsan ee ka soo horjeeda ee warkooda iyo madhabkooda iyo manhajkooda aan qirsanayn jaahiliyay u yaqaanaan, mukadibiinna way u yaqaanaan oo rususha kuwii beeniyey oo kale waay, soo ma? Laanna shacaarkooda maxay ku bilaabeen? Shacaarkooda muxuu ka bilowday? Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Halkaa eray baan idinla nimid, Ilaahay keligii caabuda, cid kaloo cibaadada lama jirte. Ucbudullaha maa lakum, rusushu say ula timid. Ayib, ciddii idinka hor yimaadana kii rususha beeniyey buu la mid yahay. Ma adiga fahamkaaga qaldan ninkii xataa ka hor yimaada rasuul buu ka hor yimid ninkaas. Masaladu saas waxaad ku garan aayadahan dhegaysta. Waxay leeyihiin ayuha annaas istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min allah ma lakum min malja'in yowmaidin wma lakum min nakiir ya qowmana ajiibuu daaciya allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya allah falaysa bimucjizin fi lard. Aayaadkaas. Ayib, aayaadkaasi wax yar intuusan akhrin wuxuu yidhi fain antum istajabtum lidacwati illah niltum bimashii'ati illahi sacaadata addunya wa naciima alaakhira wain abaytum fanasbiru cala dacwatina xataa yafsila allahu baynana wa bayna qowmina bilxaq wa huwa khayru lfaasiliin. War Ilaahay diintiisa ajiiba, war qowmkanagiyow, war intaan Ilaahay amarkiisu idinku imaanin maalin aan wax celiyo lahayn meelaad u carartaan aynan helin, inta qowmkanagiyow Ilaahay kuwiisa u yeedhaya yeela, muxuu ahaayey rumeeya, wuu idiin dembi dhaafi, ajir weyn buu idin siin, cadaab buu idinka badbaadin. Ciddii yeeli weyda soo ma aha Ilaahay ma caajisgelin karto, kama fakan kartid Ilaahay. Yaa waayo waxay saa u hadlayeen? War saa yaa u hadlay? Rusushii baa saa u hadashay. Ayagu marka maxay iska dhigayaan? Booskoodiioo kale isdhigeen. Markaasaa waxay ku dareen ruuxii yeedhitaanka naga yeeli waaye oo yeedhiddaa aanu yeedhnay yeela, ruuxii yeela oo baaqaa qaata, Ilaahay liibaantiisuu gaadhi adduunka iyo naciimka iyo warbarwaaqada aakharo. Haddaad diiddaan soo ma aha dacwadanadaannu ku sabraynaa ilaa Ilaahayna kala xukumo ayna kala saaro. Xaq in lagu kala saaro, bimacnaa sidii ummadaha iyo qowmkooda loo kala saari jiro oo la halaagi jiray, malaha ummaddan in la halaagi raba. Hadiiba laydinka hor yimaado le wixiina waa qaldan yihiin, ummadda ma habaaraysaa? Haddii layskala saaro ma aha in hawadiinna wax lagu kala saarayo, fahamkiinna qaldanna wax lagu kala saarayo maaha. Iscajabinta heerkaa gaadhsiisan oo waxaagu inaad ka dhigto sida yaani fahamkii rususha, cidda kaa hor timaadana cid rusul ka hor timid oo kale aad ula dhaqantood khitaabka noocaasa ku wajahdaay, waa taskiyatu nafsigii khawaarijta lagu yaqaanay. Khawaarijta iyo firaqa takfiirka ayaa waxaa ka dhaxeeya, ama kuwo dadka laaya ha noqdeen ama kuwo iska muxuuha dadka iskaga dhex jira ha noqdeen, hal qodobba qodobada ka dhexeeya waxaa ka mid ah inay iscajabiyaan oo fahamkoodii iyo manhajkoodu cajabiyo kii Ilaahay oo kalena ka soo qaadaan. War maya, fahamkaagu iyo ka Alla wuu kala duwanaan karaa. Qur-aankii si khaldanba nusuustii baad u fahmi kartaa, tansiilkaaga iyo tatbiiqaagaa qaldanaan kara, waa kala duwan yihin.
Ayaa maya. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sii tilmaamo, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ka hadlahayay khawaarijta: sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa wasayajii'u qowmun yucjibuunakum wa tucjibuhum anfusuhum. Yaa ummaddayda khilaaf iyo kala jab baa geli doona, waxaana imaan doona qowm iyaguna iscajabiya, idinkana idin cajabiya. Say iyagu isu cajabinayaan? Fahamkoodii iyo dhaqankoodii cibaadadooday u bogeenoo waa isu riyaaqeen, iyagunbaa is afuufaya. Idinkana seebay idiin cajabinayaan? Waxay idiin cajabinayaan sheegashadooda iyo cibaadaadkooda. Iyo markaad fiiriso, waa kii nebigu sal alay wasalam, soonkooda iyo soonkiina markaad fiirisaan kiinaad xaqiraysa, qur-aan akhriskooda iyo kiinaad xaqiraysa. Qoladii sidaa la yidhi baaba dhaantayba, niman cibaado badan oo masaajidda ku jira oo cibaadaysta oo soom badan oo madaxu qallafay, intanaa qolof ka fuushay, ya gacmaha qolofi ka fuushay say u tukanayeen, oo lowyahoo dhan baa wada qolofoobay say u tukanahayeen. War kuwaasi cibaadayba lahaayeene, kuwan xataa masaajidii iyo cibaadaadkii wixii ma jiraan. Ma tukadaan ma lihi, laakiin cibaadadii kuwaa ma laha. Wamaca dalika fikirku waa fikirkii qoladaas waa. Marka iscajabintaasi waxaa lagu yaqaanaa firaqdan manhajkii khawaarijta maray. Amaa ciddii kale oo manhajka saxdee sunnada ku sugani, fahamkiisa mar walba wuxuu rumaysan yahay fahamkani anaa fahmay, waa saan u qaatay, saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Haddii ijtihaad yahay, xukumkan aan dadka saarayo aniga unbaa fahmay, laakiin saxna waa noqon karaa, qaladna waa noqon karaa. Ciddii iga hor timaadana hade daliil iyo burhaanun bay u baahan tahay, inuu iga saxsan yahaa dhici karay, soo maa? Laakiin waxa weeye rasuulna anigu mowqifkiisii ma matalayo, meeshiisii ma joogin. Dadka iga soo horjeedana dadkii rususha beeniyey booskoodii ma joogaan, soo ma? Xukumku waa kala duwanya. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu la hadlayey ragga ciidamada hogaamiye ee umarada ah ee dagaalada aadaya, markuu nabigu la hadlayay sal lla alay waslam, wuxuu ku yidhi: ayb, waidaa xaasarta ahla xisnin faaraaduuka an tunzilahum cala xukmi illah falaa tunzilhum cala xukmi illah walakin anzilhum cala xukmika fainaka laa tadri atusiibu xukma allahi fiihim am laa. Amiir nebiga ka socda wey, ciidankiibuu hogaaminaya, gaaluu la dagaalamaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: haddaad dad meel dhufays ku jira ama meel degan aad hareeraha ka martood, muxuu ahaaye, aad hareerayso, hee, oo intay isu kaa dhiibaan ay yidhaahdaan xukumka Ilaahay nagu xukun. Waa amiirkii ciidanka muslimiinta wata, gaalaa isu dhiibtay, xukumka Ilaahay uu qabee naga qabo nagu xukun hadday ku dhahaan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ha ku dejinin Ilaahay xukumkiisa, ha dhihin Ilaahay xukumkiisii baan idin saarayaa, laakiin maxaad dhahdaa? Waxaad dhahdaa xukumkaygaan idin saarayaa. Xukumkaaga adigu ku deji, ka Ilaahay ha ku dejin. Sababtu maxay tahay? Ma ogid xukumka Ilaahayeed ku deji, xukumkaad ku dejinayso inuu kii Ilaahay yahay iyo fahamkaagiioo qaldamay inuu yahay ma kala garanayside. Xukumka Alle ha dhihina, kaygii dheh. Waar ma fahanteen macnahaas? Ya waa nin amiiroo saxaabi ahoo Nebi Maxamed dirsadayoo ciidan hogaaminaya. Waxaa lagu leeyahay dadka markaad xukunka saarayso waxaad tidhaahdaa waa aniga say ila tahay xukumkaygii weeye, sidaasaynu ku heshiinay, saasaa laydinku xukumay, laakiin Ilaahay baa saa idinku xukumay dhih, Ilaahay baa saa idinku xukumay. U fiirsada firaqdani fahamkani waxay leeyihin waa kii rasuulka. Ayib, fahamkani iyo qaabkani dadkan yaa gaalaysiiyey? Ilaahay baa gaalaysiiyey dhihayaan iyo ku leeyihi. War muslimiinta yaa xukumay oo gaalo inay yihiin? Qur-aankaa xukumay, Nebi Maxamed baa xukumay dadkan inay gaalo yihiin. War adaa fahamkaaga qaldan ku xukumay, xukumkana dadka adaa saaray, Ilaahayna ma saarin, nebigiisuna ma saarin. Ka daayo, fahamkani waa qaldami karaa, inaad asiibto iyo inaad khaldanto labadaba suurtagal waay. Sidaas daraaddeed Ilaahay ha u tiirinin, sharciga Ilaahayna ha saarin, ka daa. Nebi Maxamed baa ina baraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayagana waxoodu waa wixii oo 100% ah. Ayib, intaa kadib waan gabagabaynaynaaye, intaa ka badan buu u baahan yahay in la dul istaago, laakiin labada xalqo inay igaga dheeraato kuma talagelin, wax badan nuqaad fara badanna waa laaban yahay intaasi, laakiin waxaan rajaynaya inay kifaayo tahay oy ku filan tahay nimankaa iyo manhajkooda.
Iyo dariiqooda iyo taariikhdooda iyo waxay rumaysan yihiin in la caddeeyo. Waxaan leenahay marka khitaamka iyo gebagabada waxaan leenahay ayaga, waxaan leenahay dad faham badan, fahamkii diinta wax badanoo ka mida uu ka maqan yahay weeye, ka toobadkeenaan leenahay. Fikirkan khawaarijta ee takfiirka ah waa fikir lagu rogmaday, hortiin baa lagu baaba'ay, ka toobadkeena, Ilahay usoo noqo. Annagana xaq waxay noogu leeyihiin inaan Ilaahay u barino inuu soo hanuuniyo oo balaayadan iyo aafadan iyo manaahijtan khariban inuu Ilahay ka soo hanuuniyo. Intaasi waa iyaga. Ummadda muslimka ana waxaan uga digaynaa afkaarta noocaas oo kale. Afkaartaas waa afkaartii Nebi Maxamed ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa afkaartii Nebi Maxamed ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka xambaarsani in ay yihiin dhulka korkiisa inta ku nool kuwa ugu shar badan. Waa afkaartii khawaarijta ee Nebi Maxamed ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhulka korkiisa wax lagu laayo inay iyagu ugu shar badan yihiin, inay naarta inta gelaysa eydooda yihiin. Haddii uu Nebi Maxamed soo gaadhi lahaa, haddaan gaadho wakhtigay soo bixi doonaanna sida Caad loo baabi'iyey baan u baabi'in buu nebigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkana wuxuu tilmaamay inay ugu khayr badan yihiin dadka kuwaa la dagaalamo, dabcan markay xoogaystaan oo bannaanka u baxaan. Afkaartii noocaa ahayd ee Nebi Maxamed saa uga digay axaadiista mutawaatirka ah, afkaartii noocaa ahaa weeye afkaartani laydinku qarinee la leeyahay alsaadicuuna bilxaqi hoosteeda ku jirta. Marka ha rogmanina, khaasatan da'yarta oo maanta aafada haysataay ay noqotay cid kastoo qaylida inay iska dabayaacaan ayagoon garanaynin waxay yihiin. Sooma ogidin aakhiru zamaanka sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, shaytaan intuu mara bini aadan kuu soo gashado oo hebelkii aad taqaanay isu soo kaa ekaysiiyo, isu soo ekaysiiyo oo uu kula fadhiistoo kuu warramo, inaad ka tegi, inuu kaa tegi, oo markii lagu yidhahdo waryaa kula joogo, war ninkii hebel ahaayoon aqaanay oo nin magaciisa laakiin suuraddii ninkii hebel ahaa baa ila fadhiyo intaa ii sheegay. War shayaaiin baa ka soo baxaya, muxuu ahaayey warbaahintan iyo barahan la isugu yimaada iyo nin kastoo ka soo baxiyo koox kastoo ka soo baxdaba haddaad dabayacdaan, maalinta dambe shaydaankiioo sidiisa u mutaxan baa isa soo taagi ya oo maro sheekh soo gashada. Sidaas daraaddeed waxaan la daba yaacayo ha la yska xaqiijiyo. Qodob kale qabsadoo afkaarta noocaasa taariikhiyan marka dib loo raaco waa madhalays. Afkaarta khawaarijta iyo takfiirku waa madhalays, ummadda shar mooye khayr kuma soo kordhiyaan. Bal taariikhda dib u raac. Maalinkii saxaabadii nebigu sal alla alay waslam ay gaalo kusii jeedeen oo la dagaalamayeen, saxaabadii bay laayeen, saxaabadii bay intay gaalaysiiyeen bay laayeen. Ummadda muslimka inay laayaan oo gaalaysiiyaan oo dhiiggooda bannaystaan mooye khayr kaloy taariikhda ummadda ku soo kordhiyeen lama hayo. Su-aal baad isweydiin kartaan si fudud. Su-aashu waxay tahay, 40kaas sanee wadaadadani ay leeyihiin xarakadani waan qarsoonay oo caalamkaan indha-indhaynayno kor baan ka fiirinayna, ya 40kaas sano maxay qabteen? Bal isweydiiya. Aaway masaajidkay dhiseen? Aaway agoontay u gargaareen? Ya aaway jaamacadahay dhiseen? Aaway gabdhahay xijaabeen? Aaway diintay faafiyeen? Dhowr wadaadoo 40 sano kadib intay isa soo taageen, 40 sanaanu adduunka kor ka fiirinayna. Oo kor markaad ka fiirinaysa maxaa qabanaysa? Waa fikir caqiim ah, waay fikir caqiima, ma dhalaysa waay, wax ma keeno, waxna ma kordhiyo, laakiin axkaam buu meesha la fadhiya. Waa gaal, diintaa laga baxay, halkan intaasaa lala fadhiya, marka natiijo ma keeno. Markuu intaa ka sii kordhana, saan idiin sheegay, cidda uu ku wajahan yahay, uu laynayo, dhiiggeeda daadinayo, dalkuu burburinaya waa muslimka. Meel fog aadi maayo. Marka afkaarta noocaasa natiijo ma leh. Weliba waxaa aad iyo aad isweydiin u leh tawqiidka iyo wakhtiga hadda xarakadan la cilaamiyey iyo meesha laga cilaamiyeyba shaki badan bay abuuri kartaa. Xaggee laga cilaamiyey?
Ya waa Masar. Marxalada iyo wakhtiga hadda Masar ay ku jirto maxay tahay? Ururadii iyo xarakaadkii ay gaaladii u yaqaaneen qunyar socodka, ya kuwii baa hilfaha loo laabaya oo sujuunta ka buuxo qaxay. Waa kuwii qunyar socodka loo yaqaanay ee u yaqaaneen gaalada iyo wixii la socdo. War kuwii sida ahaa marka heerkaa la marinayo, mid rumaysan dowladdan inay gaalo tahay oo shacabkani gaalo yahay, yaa intuu Qaahira ka istaagay buu warkii cilaansaday. Ya gaalaa tihiin ayuha annaas, nadcuukum bidacwatin waaxida wamaquulatin waaxida, ucbudu allaha maa lakum min ilahin hayru. Ya xaggee wey? Waa Qaahira, waa Masar. Marxaladii hadda maraysana waa ogtihiin. Soo shaki weyn ma abuuri karto. Weliba waxaad ogtaan ururada noocan oo kale ah gaaladu say u isticmaalaan way yaqaanaan, sida dhallinyarada loogu lugooyana waa la yaqaanaa, sida loo tajniidiyo oo loo isticmaalo dadkeeda loo shaqaalaystona waa la yaqaanaa. War la yaqaano waa. In badanoo ka mid oo dhallinyarada hadda dab ku daadinaysana waa barnaamij mukhtalaqoo la abuuray waa, korkana shaati ka xidhan, islaamkii baan soo celinaynaa, diinta islaamka ha la raadiyo, in ilxukmu ilaa lilaah, waa shaatiga la xidhay. Hoostana maxaa ku jira? Abeesooyin baa ka buuxa. War abeesooyinka inaydan cunin, qaar fara badan baa baaba'aye, nimayo ha rogmanina. Dardaarankaygu waxa weeyaan marxalad adag baa la marayaa, ruuxa muslimkaana u baahan yahay tilaabada uu qaadayo inuu 100 goor ka fiirsado. Haddaad ka fiirsan weydo, laa taluumanna ilaa nafsak. Hal qodob baad ku badbaadaysaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala: cilmiga sharciga barta, culimadana ku xidhnaada. Dardaarankaygu ugu dambayntaa waad arkaysaan waxa lumiyey dadkanaad arkaysaan waa wiil yaroo jaahila waa, soo ma? Wiil yaroo dhowr iyo 20 jir ah oo haddana aqoon sharciga aan lahayn. Soomaynaa soo maray taarikhda markaynu ka hadlayno, aqoon sharci aan lahayn, dhowr iyo 20 jir wey, khibrad ma leh, waayo aragnimo ma leh, aqoon sharciyana ma leh. Kuliyati zaraac iyo wuxuu ka baxay, muxuu ahay, wuxuu baranaya weliba meel intuusan gadaal danbuu ka bartay. Ninkaasaa fikirka takfiirka iyo hijrada ninka balwareeyey, bisleeyey ururka waa ninkaas. War Ilaahay baan idinku dhaariye, ma waxaasaa wax diin laga dhigan karaa? Waxaas diin lagama dhigan kare, hadlugu ina khatarna ha isgelinina. Jahliga waa shayga ugu horreeya sababta u ah iyo xamaaska wada socda lugooyada noocan oo kale ah. Saas daraaddeed wax barta oo diinta barta oo fadhiista oo aqoon yeesha oo usuushii u laabta oo kitaabka iyo qur'aanka iyo saxaabadii iyo salafkii iyo fahamkoodii u laabta. Halkaas way badbaadadu meeshay ku jirto. Culimadana ku xidhnaada, xataa haddaadan aqoon lahayn. Culimmadu ummaddu leedahay ee lagu yaqaano alla kacabsiga iyo aqoonta lagu yaqaano, kuwaa ku dheg, xaggay mareen, waad badbaadi. Xataa haddaadan aqoonteedii lahayn, ninka aqoonta le qabso. Ibnulqayim caleyh raxmatullah waa ka ku gebagabeeyo dadka saddex buu ka dhigay. Intanaan idinku soo gabagabaynaya, saddex buu ka dhigay. Wuxuu yidhi nin waa nin indhalahoo indhihiisa ku socda, ninna waa nin aan indho lahayn laakiin usha loo hayo, ninna waa nin aan indho lahayn laakiin iska hagabsanaya. Ninka indhaha leh indhihiisa ku socda waa caalimka diinta yaqaana waay. Ninka aan indhaha lahaynee indhoolka ah ee usha loo hayana waa ninkaan aqoonta lahayn laakiin nin caalim ah daba socda. Labadaasi way badbaadayaan. Ninka aan indhoolka ah ee iska hagabsanaya, iska qasbanayana waa jaahilka isagu doonayo inuu jidka iska maro. Mid afraadoo ka daran baa jira. Yuu yahay? Waa mid indhala oo mid sidiisoo kalea usha u dhiibtay. Haddaad indhala'aan tahay laakiin aad adigu iska hagabsanayso, taxadarkaagaad qaadan sooma, war waad indhalada is ilaali baad dhihi moogta, adaa isku tashan. Laakiin haddaad indhala'daho mid adigoo kalea usha u dhiibatay, soo haadaarun kaa tuurimaya, taxadarkiina xataa waad lumin. Sidaas daraaddeed dadkan aqoon la'aanta dadka iska daba dhigtay waa indhool uu indhool hagayo waay. Waana afarta xaalo midda ugu xun. Warka gabagabadiisu waxa weeye Allah ina sugo.
Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana cala taacatik. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.